Fiirshay footi anoo ku socda, wallahi daaqadan ka tuuro.
Naag kale ma kuu soo qorto wax?
Haa.
Haddaan ka waran aan kuu aqriyo exactly waxay kuu soo qorto.
Maxay ii soo qorta dad?
Sug, waa ku aqrinaa.
Nin wuxuu ciwaanka waa layla isticmaala miya? Macnaha marka waa yahay meeshayda miyaa ka dhex wixii maqaayadaadan ka qadaynaya waxaas inay waa hor istaagtaan moodayay.
Ayeeyo ma kuu soo qortay?
Meesha ku dhex fadhiyaa.
Ayeeyo naag liyaada ma kuu soo qortay? Daahir Calasow cadowgiisa baa tahay, aniga annaga dhan baa ku og. Ma kuu soo qortay gabadh la ayeeyo 1111? Ma kuu soo qortay? Asad afar jeero min one one gabar ay u qoran tahay ma kuu soo qortay? Daahir Calasow, sug, fiiri, sug, aan ku siiyo, sug, sug. Daahir Calasow cadowgiisaa taa ma kuu soo qortay?
Haa.
Ama maya?
Way ii soo qorta wallaahi.
Okay, sug, waxaan ku siinaa, sug.
Subxaan Allah. Nin horta kaala mar allaala markaan isku nimaano waxaan iyo balaayadan iyo waxaan iyo qaraxyadan maxaa ila soo raadsataa?
Fursada lagugu soo riixaa dee boqorka mucaarad ku taa.
Oo macaan, horta fiiri, horta Natasha waxaa ogaataa ninkaanu waa nin sacda, aniguna nin waa raacaan ahay. Ilaa maalintuu dhashay iyo maantana dooxato iyo ar iyo geel baan kala dhacaynaa, ismana aamino. Maanta daraad waxaa lagu shiraya meesha la yidhaahdo Furunti Foro, waa la wada fadhiyey. Markii goosha lagu kala kacana nin walba qorigii soo qaataa, ish ilna waa laskaga fiiriyaa, ilna waa ku wada soconnaa. Horta taasaa la ogaa. Daahir Calasow, anigu weliga hay aaminin, kumana aaminayo.
Ani wallahi ma ku aaminay.
Amba ma ku aamino.
Wallahi ani hal habeen xitaa kuma aaminay. Qof inuu been sheega lama rabo moogta.
Hadda 100 jeer meel hore ka sheegtay, aniguna markasta saasaan ma ku aamino.
Kuwiina hawaryar, mahadsanid yaa maanta waa qadiismiya kuwiina. Ku salaamaya.
Dhegayso, dhegayso, Cabdiriyalo, waxbaan ku saado.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim, muxuu tus rabaa?
Gabadhan maxay kuu soo qortay, Cabdiriyalo?
Haa, wataas gabadha way igu dhoqoysata wataas. Weliba xataa fareen ma nihin gabadha ka waran. Waxba waxay ii soo qortay Daahir Calasow ma ku aaminsanin way igu dhahdo.
Cadowgiisii baa tahay. annaga Oo dhan baa ku mugtin.
Cadowgiisaa tahay. Haa.
Okay, gabadhan kale fiir waxay kuu soo qortay abwaan qaali qodheel dha anaa dirisna.
Walaa waxaa ilan dagaalka igu haya Oo meel walba gaarigayga dadka daba taagan oo meel walba idaba jooga, ilan waa waxa qaali qordheer oo miiran iyo dad baa idaba jooga.
Way iga daba shaqeynaysaa.
Haa.
Maya, wallahi waa meeshada inboxkaaga waay, waxaan inboxkaaga waay.
Oo aduu maxaa ciwaankayga ku dhex geliyey? Mise kuwooda ku dhex jirta adigu?
Nambarka qaali qoordheer yaa haya? Nambarka qaali qoordheer aniga daba shaqeyn was fahanna aniga qaaliyi. Nambarka qaali yaa haya? Abwaana qaali yaa haya nambarkeeda? Maya, yaa haya nambarkeeda? Waaba ogaada dadka, anaa ogaadaba dadka iga daba shaqeeya, anaa ogaadaba. Bal anaabaa ilma adeernahay, maxaa cadiba, maxay adag kula soo xiriiri?
Reer Maraykan miyaa gabadha?
Maya, reer Holan waa dirsaan banahaba.
Okay, gabar kale umale abwaanad kale gaana.
Yah.
Bismillah.
Arag waxay soo qortay: assalaamu calaykum ab hawiyaha. Waa saas mogta ninkan daaroodka hadda maxaa ka gala iyada?
Macnaha Ciwaankeeda maa ka qadaysa?
Catarka. Talo maya, wallahi asaga kiisa waa kiisa waxay u soo qorto waay.
Subxaan Allah.
Wallah waa lagu hayaa. Cabriilo waa lagu hayaa, isqabo awow ama laba indho isku qaba, hal indho isku qaba, daar waa ku hayaa.
Hadda gabadhan hawiye ee gabadhan hawiye aniga hawlahayga ku soo geli.
Mama- Ciwaanka passwordkan hadda bedelaya, hadda wax dhan waa inaan ka bedelaa.
Sirta qariniyo sirta le noo qari, wax badan waa hayaa Daahir, wax badan ogyahay, isqabadhiyow. Ah, isku dhiib.
Maya, tan hadda mahawiyaa Daahirow.
Waa hadda diskayga wax laashaa waayo.
Ya. Abwaanadiyaa la keenay haye.
Hadda waxba kumay dhihin be, mayadaa wax ku tiriba catarka.
Maya, adiga tuur maxay ku dheheen inay tuur ku tilmaamaan? Nin cadowgayga hataa tuur catarka maxaa lagu dhahaa?
Hadda dadka waa walaalo, waa islaami. Adigu burhaantaadu aniga maxaa cadaawada intaas leeg inaad catar igu wareerisidood balaayo ii soo dirtid? Acuudu billah. Daar Calasow, adiga horta fiiri, qofka haddaad dagaashaan dagaal shaanshiyeed, dagaal nafta qofka ood gantaallo iyo balaayo adeegsanaysa. War dagaalku waa dagaal, halku halkaa ma gaarin. Junuudaada hubka dhiga dhe, joojiya dhe.
Catarka maxaa waa laakiin?
Hadda waa isku bootaynaynaa, moogtaa.
Catarka maa catarka jinniga miya?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ayay waa tana ayay ilaahayga markaa qaaday ayay waa indifaacday.
Wallaahi ayeeyo waa kugu maalay, kugu maalay, ayeeyo kugu maalay. Gabadha ayuu qoranta aaw aan follow gareyn sug. Ayeeyo. Ayeeyo ubax soo dir aan ku follow gareyn. Xul dumar hadal, xul dumar hadal.
Waa ku salaam Daar Calisow.
Waa kaa qaaday.
Seeta?
Waa follow ay tahay ayeeyo. Waa fiican seeta adi.
Waa fiicane, faataxadaada rabaa inaa ku tuftid, anoo ku aaminsana, ma fahanta?
Maxaa intee joogtaa?
Muqdishaa joogaa hadda.
Xaqaa u leedahay. Haddaa ay dhihi lahayd waxaan joogaa, haddaa ay dhihi lahayd waxaan joogaa meesha la yidhaahdo, haddaa ay dhihi lahayd waxaan joogaa Yurub iyo America, dagaalka dhaca waa la yaabi lahay maanta.
Dadka ku taageerana kamid ahani oo si qaasa xataa kuu taageersan.
Waa ku fiirinaya, sug one minute.
Ay.
Sahra ayayma adiga waa ku fahmay, waa ku fahmay, haye ciao. Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Waa gabar familka ah. Daga adag bay gasho, wallahi waa mujaahidad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كبر الله كبركيو muraadka aad noogu timid ilaahay naga aqbal, naga ajiib. Ilaahu rabbiyo nagu karaamee. Ilaahu rabbiyo gabadhaa soo faraxsan ii soo celi. Mac salaam. Waaya maanta horta mursidiin maanta macalin Mahdi mursidiin uu beegsaday maanta ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre seven buu la dhacay gaarigiis.
Bismillah, waraa ma aragteen maanta?
Ma lay maqlayaa?
Haa, waa ku maqlaa Daara, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Hadda adu may maqashaa, may maqashaa?
Maanta gaariga seven baa lala dhacay, haa.
Acuud, maanta ceeb baa dhacda, maanta ceeb baa dhacda. Gaariga saan arka loo burburiyey, gaarigu ma gaariga Xasan Cali Khayraa?
Aniga Xasan Cali Khayre wiilkiisa staafka oo madax oo security xabad sabaa lagu soo dilay.
De marka waa yahay Cali Mahdi waa Saleymaan, Cali Saleymaan iyo Murursade xaaladdu meel xun ay ka gaaraysaa. Xasan Sheikh waa markan waa ka soo dara Murursade waxay damacsan yihiin.
Wallaahi billahi tallaahi Xamar wax weyn baa ka soo socda, waa fahmani.
Ma Xamar?
Midda kale arrin baan idiin
Xamar waa lasku awood sheega doonaa Xamar.
Horta arrin baan idin sheegayaa. Autismkii Donald Trump wuxuu yidhi akhbaar baan ka hayaa, waxaa soo socota daawo dheer, waa kala qaali qordheer.
Asalaamu calaykum Daahir.
Qaali qordheere.
Hee Daahiro.
Inaad ruuxama qabto waa kowdhe. Waxaan hayaa fasaxa, waxaa haysa fasax, macsalaama, sababtoo ah waa iga dhamaa weyse. Maxaa ninkaan Madaxaan cadowgayga maxaa wax ugu qoray luuqa? Cabdiriyal catarka tuur baa u qortay. Maya, adiga daacadnimadan maxay tarta? Hawiy xagalaadin daacadnimadan markaa nintaa.
Maya wallahi aniga waa kasii weeraya ayay catarka iska tuura qof.
Wuu tuura catarka ka war, wuu tuura ka war markaa u qortay.
Waraa oo qaali, waxaa moodaya inay daacadnimo iyo walaalnimo wax iigu sheegaysaan moodaye.
Ya.
Waryaa real.
Haa, waa ku maqlaa qaaliyey. Waxaan isdhahaya gabadhan walaasha ay kaana taladaadii aan qaatay, catarkiina waa tuura. Hadda catarkayga waa in lii soo celiyaa. Ile sheekadu adiguna Daari Calasow waad adiguna waxaad ahayd waa way burhaantaada way sii wareerinaysa.
Kuu keentay. Qofka kuu keenta kuu soo celisada Daahiro.
Waaya, macsalaama, macsalaama. Nimankaan hala xiriir, nimankaan Daahir diin, ninkaan dagaalan ku jirnaa. Daahir waa caadi, laakiin ninkaan ha aaminin weligaa.
Wallahi waa kasii weeraya saaxiibkayo, iga raalaho.
Haye, dhegeyso. Hawiyow, hay daamarina, hay daamarina, daamarina, jooji, dhegeyso.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
See leeyahay?
Aadan u fiicanna.
Haye.
Haye.
Kiis baa wataa.
Kiiskaa wata muxuu yahay?
Daahiro, anuun ku taageeraa kowdhe.
Kow.
Maxaan ku rahday iminka waqtigan aan kula hadlayay ka horna weligay TikTok inii aan yacni cabasho aan keensaday iska daayay, ma aana xitaa la imanin. Yacni dadka leef bay soo galaan, way hadlaan ama qolol bay soo qabsadaan.
Ii sheeg, haye, maxaa daraa? Ii sheeg.
Waxaa darnaa, ma garanaysaa, qabiil dhan baan dacwo ka ahay, oo waddan dhan baan dacwo ka ahay, oo dowlad dhan baan dacwo ka ahay.
Maxaa uga tahay?
Ehel baan dacwo ka ahay.
Maxaa uga tahay?
Waxaan uga ahay Number 1, baasaboorkayga baa laygaga dhegan yahay. Number 2, maxaan ku rahdaa?
Kaamirada furo, kaamirada horta la furo, kaamirada furo.
Waaya.
Haa, Kaamirada inaad furatid waa.
Gabadha ayaan kor hadasho, gabadha ayaan sug, ixtiraam yar sameyn, sug. Soomaali sug. Ayaan hadal.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeerow, kiis ma wati, laakiin adiga dadka hoos jooga hal mar waxaa rabay faataxa inay ii martaan. Arrimo badan aa iga hoos ka
Xagee joogtaa?
Jarmalka jooga.
Aan fiirso inaad qolka subscribe isaartay kala fiiriyo. Farow baan ku siiyey, kow dheh, xaasidkaiya tahay.
May adeer, laakiin si loo gato ma aqaani.
Faataxada loo maro waa aamina.
Ilaahay caruur isii, iigu duceey adeer.
Ma ilma u baahan tahay?
Haa, 5 sana mar waa weli ciyaal ma helin.
Waraq ma haysataa?
Xajiga waa joognaa.
Waxaad marka Ilaahay ood kuma siin.
May, Ilaahay ma isiin.
Arrintan daardiina loo bandhigi doonaa, kowdhe, galabta caawa xilli dambe, kowdhe, iyo agshay, laakiin ani faataxadan kugu kabayaa, faataxa ka adkaneed.
Gabino Ilaahay walaa saalixiina baariyaal isiiyo adiga inta hoos joogtaba.
Maxaad ku dooratay in anaga noo timaado iyadoo culum badan jirto?
Walaahi adeerow, maxaa la dhahay, qof walba ducaa ugu baahanaya, ma fahantay?
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ihdina siraat almustaqiim siraat afar indhood oo caafimaad qabta Allah kaa dhigo, idinka Ilaahay. Afar indhood oo caafimaad qabta Ilaah kaa dhigo, ubad saalixa oo khayra oo barakaysan. Ilmuhu marna waa lagugu cooriyaa, marna waa lagugu caayaa. Kuwii lagugu caaya Allah kuu sahlo, kuwii lagugu cooriyi lahaa Allah kaaga dhigo, idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa pa pa, jarqwalada caaw bilow, caaw bilow jarqwalada.
Ayo adeer, kheyr badan insha Allah.
Haye, Asli Ciise, hadal.
Haa, aniga horta aniga.
Ha, Asli Ciise, Asli, Asli.
Abti Daahir, see tahay?
Waa fiicana, aad iyo aad u fiicana.
Abti Daahir, dhowr maraa meeshaad inaan soo qabsado damcay, gabadhaadana waa ahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yaroo caawinaada aa isiisid oon bagaash aan ku furto miis yar, qof iska masaakiina ahay.
Maya, aniga taydi markay tahay inta badan ma heli karo lacago wax lagu furto. Dadka waxaan siiya xoogaa raashin ku gataan iyo waxaasaa siiya, bug siiya.
Iga aamus.
Haa abti, intaasba iigama darayso, kheyr Allah ku siiyo.
Haye.
Miisaanka aakhira Allah kuu saaro.
Haye, one minute. Meeqa aniga ku joogto?
Saddex caruur ah.
Kii ka dhala aawo?
Ninkii dhalay laba ninaa dhaleen, hadeertaan islama joogno, qof garoobaan ahaa, madax banaan.
Iigoosade horta.
Gabar agoon waaye, gabadhayda curadda agoon waaye. Laba wiilaa wehelisa, labada wiilna reerkooda haystaan, marka gabadha agoontaa haystaa.
One minute. Ii sheeg nambarkaaga.
Furaha 5.
Furaha 5.
95.
95.
52.
52.
13.
13. Ee bil maxaa Asli Cismaan Muuse ta Asli Cismaan Muuse.
Ninkaaga Allah kuu buuxso. Haa, muraadkaaga meel walba Ilaahay maqbuul ha kaaga dhigo. Ilaahay muraadkaaga ha kuugu badbaadiyo.
Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa, nin iyo iska maskiina iska ahay oo faqiir ah, laakiin ducadiisu ay inta badan Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo. Ilahay waxaan kaaga baryayaa maanta kadib adoo faraxsan ina isoo laabato oo Ilaahay wax weyn gacantiisa weyn inuu kugu irsaaqo.
Aamiin, adigana sidoo kale, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kuu soo diray. Ciao.
Haye abti macaan, haye, kheyr Allah ku siiyo.
Haye, haye, sii daaya. Soomaali, furo kaamirada. Soo dhowow.
Kaamirada see loo furtaa dee?
Sida loo furta anaa ku sheegaa. Dhag, waa kaas, qabo, qabo.
True amban, true amban.
Ya Allah.
Gabar fiicanaaba tahay aan la heli karinba.
Cidda inaa isxigna waa ogtahay, isla soconaa.
Ajir Allah kaa siiyo. Waaya kaamadaad dee seefgaraysa gabadhay. Adu ma reer waqooyigaa taha adeer?
Waxa reer waqooyina ma yihiin, waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka kasoo jeeda.
Ma ogaadeenaad tacagta dheer ma taha?
May, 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 naag reer Fiqo Cumar. May, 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 naag reer Fiqo Cumar.
Laga dhisay jaamacadda ugu weyn ee lagu barto diinta islaamka laga dhisay Raaso, jaamacadda diinta la dhisay.
Wallaahi haa, laakiin ani waxba iguma taalo.
Raaxi maaragtay ninaan kuusoo sheergareeyey nambarkiisa.
Filter hagaagsan baan la ahay badee.
Maya, yaa waa Daahir ninkaas?
Ma kuusoo qoraa magaciisa?
Ii soo qor haa.
Daahiro, Nijmo waayaa qofka xanuunsan.
Najma Cabdimaykal waay.
Ah, beerkeeda 50-50 waayaa la yidhi, si kali laaba bal ugu duceey.
Hadda ku tufaya, sug aan Ifraax u diray.
Aya.
Aamin Cali Dheerana lacagtaada ii soo dirtay yaa $385 ay kuu soo dirtay. Ii soo Macalinta.
Maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo, qof daacada wey. Maa qurux badanaata, maxaad maanta naga wareerinaysa? Sheeqaashu waaba carabba, dadka sheeqaashu lagu waa carabba. Annaga iyo carabtaasaa wada dhalanay, dadkan waaba dad carabe.
Filterkan iska bedel ku mid kala saara dhex.
Sidee loo bedelaa? Si loo bedelaa ma garanayo.
Filter sanka ku dheeray meheli.
Walla.
Ingiriis ba ahay maaha.
Maalin loo anoo filter sanka ii dheereynaya raadinaya, Daahirow. Mid waxaa igu soo aaday anoo san yaro sanka iga sii yirayo, haddana wuxuu ka sii dhigay dhoob yar oo saa loo soo sawirkaas haddaan ku tuso qosolkaa kaa dhamaanayo.
Sankii u weynaada tan.
War anaaba raadinayo waxa sanka ii weyneeyey, wax afka ii weyneeyeyba, afka iyo sankaanba waxaan ka ahay dhicis. Wallaahi
Hadda ka hor baa bahalyaa fiber oo lacagta iga jirto, lacagta iga bixi weysay. Yaa waxaan soo wada galnay aniga iyo Daahir.
Ma isiisa, anaa kala baxaaye, ma isiist.
Aniga iyo Daahir Diini iyo Agshay iyo Talikaashay was aqoon weyne. Markaan soo hor fadhiisanay afartii, markaan soo hor fadhiisanay innagiiba is aqoon weynaba.
Wallahi waa qoslay billaah.
Ilka cadcad basa arkaa. War Daahir Diini ilka cadcad bas. War Talikaashay caaw war caawa.
Laa xawla walaa quwata. Bal bahasha lacagta kugu jirta bal ii soo dir, anaa kasoo baxsanaaye.
War meesha Daahir Cali soo hadlaa, luuqa ka soo baxay leeyihin. War aniga weyn luuqa waxa ku luuq kuma jire idin meey.
Waa jiisto filterkii laga ilaabay waaye, Ilaahay kuma tusi, laa xawla walaa quwata.
Wallahi filterkan gabdhaha, filterka haddii ninka sameeyo oo muslim ahaan lahay, gabdhaha ajiru keeni lahaa diinta uu
Jiisto bilaa filtera, Ilaahay kuma tusi, waa ma tagi lahayd, Daahiro.
Haye gabadhay, magacaaga saddex iigu bilow.
Aniga Xamdi Cabdiraxmaan baa la idhahaa, Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Xamdi?
Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Aabbaha sheekh maya?
Aabbahay haa.
Okay, siidaa marka sheeqaa see qudubiyaa ka taha?
Anun waxaa ahay inan reeroo Quduba oo reeroo Cumar Siyaada oo reeroo Samatara oo reer Shaqdhaweeda, reer Shaqdaal, reer Shaqdhaweeda.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii sheeg, maxaa ka dacwoonaysaa marka, maxaa ku haya?
Waxaan ka dacwoonayaa, Daahiro, ma garanaysaa, aniga reer Raasaa ahay, soo Raasaa ku dhashay, ma fahantay? Waxaa dhashay 2005-tii, 2004-tii meelaha. So waxaa jirta Raase maalinkaa ku dhalanayay, maanta waa magaaladaas dhan ee helicopterka lagu tegaye, airportka afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee yeelatay, laga dhisayo, laga dhagax dhigay, loo xaadxaadhay kowdhe, iyadoo qansaxo isbitaal aan lahayn oo buushan anuu ku dhashay. Kusoo koray ilaa iyo 11, 12 sano.
Meelaha baadiyaha ku dhasho dhawaa qurux badan, iska wad. Haye.
Dhigaysa 12 sanay degmo tahay baan ku raada, iyadoo qabalaa baan soo joogay 12 sano ka hor. Adiga colaad reer qudubka dhexdooda oo dhacday baa jirtay. Soo colaadaas kadib markay 3 sano ay kasoo wareegtay oo imika muddo 9 sanaa laga joogo, aniga Raasi oo layga soo wareejiyey si aan waxbarasho u helo, Jigjigaa lay keenay.
Haye.
Qalqaali baan noqday. Inantii walaashay ahayd ee markaas la ii keenay waa kasoo fakaday, waxaa soo galay Soomaaliya soo galay.
Haye.
Soomaaliya markaa imaaday, khaasatan Puntland baa imaaday. Soo markaas aabahii Puntland buu joogaa, naag ma jartaanuu qabaa. Hooyadii iyo aabahii way kala tageen.
Haye.
Hooyaday nin kale u dhexday.
Hooyada adiga ciidan nool ma aragtay weli?
Ya?
Hooyadaa nool ma aragtay?
Aniga hooyaday?
Ma aragtay?
Reer abtigii baabay soo karsaday, anuu iska dhal baa ahay. Reer abti.
Okay, gabadha majaarteenkana ma aragtay oo aabbaha guursaday?
Ya?
Gabadha oo aabbaha guursadana ma aragtay weli?
Waa soo arkay, haa, aayaday waa soo arkay, waa aayo xunay.
Yaa quruxdaada ilahay ka baqaya, hooyadaa iyo islaanta dambe guursada aabbaha.
Hooyaday baa qorxeen, maxaa isku dhow?
Haye, soco, gabadha hooyadeed iska wado.
Waxaa dhacday, Daahiro, waa soo baxay, waxaa imaaday uqdad oo aabahay inaan arka ah baa markaas igu jirtay, aan yaraa aan dareemayay. Waxaan u imaaday aabahay baan u imaaday, Puntland baa imaaday. Alla mustacaanay, aabahay gabadhii wada joogeen waa heshiin weynay. Halka khalad ee aabahay maanta uu iga galay waan dhihi karaa wuxuu yahay aniga iyo isaga marka aan gurigiisii aan heshiin weynay baa hooyadii iimuu celinina, Xamar buu iga tuuray.
Kow.
Gumbax buu joogaa aabahay, meel Gumbax la dhaho. Kolley dad reer Puntland hadday joogaan hoos way garanayaan baa u malaynayaa.
Soco.
Waxaa dhacday Xamar markii layga tuuray, aabihiis muu joogin, walaalkiis muu joogin, ilmaadeeradiis baa joogay. Isaga adeerkiis, aniga awow labaad ii noqonaya, awowgeygii runta ahaa ee aabahee dhalay walaalkiis. Waa la maqlayaa?
Ah.
Okay, Xamar markaa tegay, ilmaadeeradiis, raggii ilmaadeerada ahaayeen iyo maxaan ku radaay sheeqii awowgay ahaa ee isaga adeerkiis ahaa, muddo dheer oo aan la joogay wanaag kalama aana kulmin. Waxaan soo arkay yacni hooy la-aan, aabba la-aan baan waqti xaadirkaas aan dareemay koodhe. La maqlayaa?
Si fiican lagu maqlayaa.
Hooy la-aan iyo aabba la-aan baan markaas dareemay. Aabbahay khaladka maanta aan dhihi karo uu iga gala wuxuu yahay meeshuu hooyadii igu celin lahaa, meelaysan hooyadiisna joogin, aabihiisna uu joogin buu iga tuuray. Ilma adeeradiis, adeeradiis wanaag kalama aana kulmin. Soo noloshaydii $2,500 xitaa way siisteen dadku aabahay ii diray $2,500. 2018-kii imisaan jiray? Waxaan dhashay 2004-tii.
Ka gooya. 20 iyo meeqa tahay? 20 iyo waxaad tahay iyo 2 jir.
Imika sanadkii 21aad baan galay.
Haye, naag yar baa tahay.
Yaa?
Gabar yar baa tahay.
Haa, caqabado fara badan oo aan halkaas kala soo kulmay kadib 2020-kii waan kasoo kabsaday. 2020-kii bishii koowaad baa baasboor Soomaaliya aan samaystay, bishii labaadna waa ku duulay, airportka Addis Ababa kaga degay.
Haye.
Airportka Addis Ababa transit baa ku ahaa, airportka Jigjigaa ka degay. Tigidhkaygu wuxuu ahaa Muqdisho to Jigjiga. Addis Ababa transit baan ku ahaa, fiisadan ka qaadanayay.
Haye.
Waxaa dhacday hooyaday baa u tegey. Ani waqti xaadirkaas hooyaday raasay joogtay. Hooyaday baa u tegey. Marka aan raasa layga soo wareejinayay oo waqti kolley qof reer Fiqi Cumar oo hoos joogaya hadduu jiro, Bakool markii laga soo laabtay bay ahayd, oo weliba 3 sano lasii joogay meesha degmo lagu dhawaaqay. Markii maxaan ku rahday, aniga hooyaday aan kasoo tegay, ilmo yar baan ahaa dee waqtiga Jigjiga laii soo wareejinayay, ama aabbahay xitaa aan soo raadsanayay, ama Soomaaliyadan xitaa uu iiga soo tuurayay koonfurta, ilmo yar baan ahaa. Laakiin maalinkan u laabanayay hooyaday 2020-kii, naag weyn qof isku aragto oo waxaan ahaa 5 sano ka hor teleefon weyn qaadatay oo magaalo soo aragtay oo dee iswadaan ahaa. Raasi markaa tegay 2020-kii internet may lahayn, maxaan ku rahday, Allah mustacaan, afkayga been ka dhowr, waxaa kaloo aysan lahayn leyrh maysan lahayn. Generatorka suuqa yaala baa teleefonka la geysanayay. Haddaad u baahatid inaad teleefon aad ku hadasho ama internet aad isticmaashid, Hargeysa yar ama buundada laba qabalo oo labada dhinac ka kala xiga, dhinaca Oromiya iyo dhinaca maxaan ku rahday Goday ka kala xiga baa loo kala aadayo, bajaaj loo kareysanayay si loogu soo hadlo. Ma fahantay? Wayna kululeed, ma aana joogi karaynin. Waa inaag magaalo soo aragto, teleefon weyn haysato baan ahaa. Wari dhammaan waan kasoo tegay, Jigjigaa imaaday 2020-kii, waa dhamaystay. 2021-dii hooya ahay, beebdeyda aabaheed baa isguursanay.
Nin baad ma guursatay, meeqa jir ataa markaa?
Dab idinku xisaabiya dee, anu waxaan ka xisaabin karayaa waa yarahe.
Ii sheeg.
Gabadheeda yar Gabadheeda yar iminka sanadkii afraad bay gashay, anna sanadkii 11aad baa galay.
Waxaa ahayd 18 jir.
Aniga bes waxaa ogahay in Ikhlaas markay 1 sano jirtay aan jiray 18, markay jirtay 2 sano aan jiray 19, markay jirtay 3 sano aan jiray 20. Hadda sanadkii afraad ba iyada ay ku jirtaa, anna sanadkii 21aad baa.
Naag weyn baad ku guursatay, soco, caadi weyn. Gabdhaha 14 ku guursadeen.
Oo maxaa intaas intii ka horeysay beebdeeda yar aabaheed waaba shalay $2,500 baa la siistay baan kuri caqabadaan kala soo kulmay dadkii ehelka.
Nin baa lagugu daray maa ka wadaa?
Haa, 2018-kii mise jir baana markaa 2004-tii aan dhashay.
Waxaad 14 jir.
2018-kii baa $2,500 la siistay.
Nin odayoo bajeedhaan lagugu daray.
Maye, aabahii ilmaadeeradiis baa igu daray, Soomaaliya ahayd, Hawiyuu ahaa, wuxuu ka ahaa xitaa ma garanayo.
Marka ma isguursateen oo ma aqal gasheen?
Taaj baa la ii xidhay, maxaan ku rahday, waa lay hooyey, laakiin hal habeen baan reer u ahaa, hal habeen buu naageystay, waa ka fakaday.
Ah, ishiisi waa kugu dhacday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Birgo aa ka dhigtay.
Maxaa ila igu dhacdaa warii dhammaan markaan aniga 2020-kii waxaa iska waa kasoo laabtay, waa aniga kule raaso iyo hooyadii waan qaban waayey. Anyway, waxaa.